Dowladda Qatar ayaa waxay walaac ka muujisay shaqaaqadii maalintii Jimcaha ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo u dhexeysay ciidamada dowladda iyo ilaalada midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Qatar ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo rabshadihii ugu dambeeyay ee maalmo kahor ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa taageersan midowda musharaxiinta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda kasoo korortay Soomaaliya, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro arrimaha soo cusboonaaday lana ilaaliyo nabadda. Qatar ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in ay dejiyaan xaaladda kana hortagaan wax kasta oo kusii kordhin kara arrimaha jira, isla markaana la ilaaliyo rajada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa kasii raacsiiyey in khilaaf kasta oo jira lagu dhameeyo wadahadal nabadeed si loo gaaro heshiis wadajir ah lana ilaaliyo nabadda iyo deganaanshaha. Xiisadda siyaasadeed ayaa haatan u dhexeysa dowladda federaalk ee waqtigeedu idlaaday iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kadib is-hor istaagii dowladdu ku sameysay banaanbixii musharaxiinta, sidoo kalena lagu risaaseeyey musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo xubno kale.